Beelweynta Habargidir waxay u dhigeen beelaha kale ee Soomaaliyeed.
Odaygii weynaaye Hawiye ee Soomaaliyeed, Ducaale Geelle. Waa maalin la soo doortay suldaankii beesha Hawiye, Habargidir, Sacad Uqujire. Waa maalintii la soo doortay.
Galmudug oo baahan, Galmudug oo duruufaysan, dekadii Hobyoodoo tacbaana ku sugayda, meel aad iyo aad lagaaga baahan yahay ayaa jirta.
Sawirka halkan ku dheggan ood arkaysaan waa suldaan lagu caleemo saaray, lagu doortay gobolka Mudug oo runtii ka soo jeeda 100 iyo dhowr sannadood ka hor la doortay, faracba faraca kale uu beddelayey. Markii uu geeriyooday Suldaan Cabdullaahi Five, waxay bulshadu doorteen Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye. Suldaan Maxamuud haddaan wax yar ka taabto, waa injineer wax dhisa oo aqoontaas leh, muddo badanna ku noolaa dalka dibaddiisa oo shaqooyin kala duwan ka qabtay, waana wakiilkii Galmudug ee dalka Maraykanka, waana nin muddadii uu joogay Maraykanka samafalka iyo bani aadamnimada wax badan ka soo qabtay oo gobolladii Gedo abaartii ka dhacday dhaqaale xoog la ka aruuriyey Maraykan, gobollada dhexe abaartii ka dhacday, caasimadda barakacayaasha ku jira wax lu qabanayay. Maantana ummaddu baahi awgeed ayuu isagoo wasiir heli kara, madaxweyne isku taagi kara, xildhibaan dooran kara, shaqooyin ganacsi furan kara, oo wuxuu naftiisa u hibeeyey inta u hartay inuu si qiimi iyo qadarin leh, xurmi leh, bulshada Soomaaliyeed oo abaar iyo barakac iyo qax muddo 33 sannadood ku jirta inuu ka mid noqdo duqowda Soomaaliyeed, heshiis taamana uu bulshada Soomaaliyeed ka dhex goobo, xal dadka iyo dalku ku degaanna uu soo celiyo. Baahidaas nin ku yimid weeye, nin dhaqaalo u baahan oo waddanka adduunka ugu sarreeya ka yimid, dhaqanna doortay. Sababta uu galay baa sababtaasa. Xurmidaasaan marka rabnaa inaan ku qiimayno madaxda timid, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, cid walbaaba. Barnaamijku intaas weeye maanta loogu yeeray. Ka soo qaybgalka aad wakhtigiinna qiimiga badan geliseenna waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Ka soo qaybgalayaasha munaasabadda Soomaaliyeed laguna soo dhoweynayo maanta suldaanka, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaali, inta ka soo qayb gashana waa u mahad celihaynaa. Cid kastaba magaca iyo miisaanka iyo maqaamka iyo sharafta ay uga soo qayb gashay, ugu horeeyaan madaxweynaheynii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Xaaf, iyo xildhibaanka soo daadihiyey Dhamanacas maalin maalmaha ka mida ay maalin madoobahayd baarlamaanka. Taariikhaasuna uu yahay taariikh qormayo ama qoran, iyo siyaasiyiinta qaybaheeda kala duwan, saraakiisha isteedyada kala duwan, madaxda halkan uga sugan. Waxaan leenahay heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo, bulsha inta ay ka kooban tahay, hadday ahaa lahayd ganacsatada, salaadiinta, saraakiisha, culamaa udiinka, gabdhahayna sharafta badanne, dhallinyarada.
Marti sharafta, meediyaha, mudanayaal iyo marwooyin, intaan dhahnay intaan dhaafnaba waxaan idin leenahay mar kale waa mahadsantihiin. Markaan kaftan ku daro oon halkaas uga baxo mahadcelinta, nin baa wuxuu yidhi reer miyi ah ayaa waxaa loo keenay naf loo qalay. Marka waxa uu soo hormaray baarkiyaa uu soo hormaray hilib. Markaan ka dhergayo waa garanayaa howri baarkaas soo hormaro. Marka aayadaha Qur'aanka markii la furayay ee Sheekh Cali Xuseen loo dhiibay in suldaanku uu suufiye ka yimid, halkaasaan ka akhriyay aniga. Dadkana waa kala aqaan, waana ka dhashay, in badanna waa ku soo dhex jiray suldaanka. Marka maanta maxaa annaga aan ku leenahay inaan soo dhoweyno suldaanka? Horaa loo soo caleemo saaray, beeshiisu ama beelweynta wuxu jira waa u soo waqlaleen. Maantana Soomaaliyaa la dhex keenay ilaa uu ka yimid Habargidir, maanta Soomaaliya isugu timid. Suldaan, waxaan ku leenahay maantay hambalyo iyo duco iyo dardaaran. Mar labaad, khayru kalaami maa qalla wadalla. Hadal nin badiyana ma dhammaystirin, nin yareeyana kama tegin. Gaar ahaan suldaanka waxaan leenahay waa suldaan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa suldaan Mudug. Marka annaga Mudugaad wakiil nooga tahay. Dardaarankaynu marka wuxuu yahay agtarka hor ama inta badan mayiga ayay ka yimaadiin. Suldaanku waa suldaan waaye araga, waa nin wax bartay, waa nin wax badan dalka dibadda iyo gudahaba aqoon badan u leh, waa nin ka soo jeedo jika muddo dheer soo talinaysay. Sida aan dareemayno ama aan wada ognahay ama aan wada qirayno, waxaan leenahay waa boqortooyo, waxaana caddaynayso sawirka halkaan ku sawirano aan wada fiirsay aan wada fiirsanayno. Marka maanta ma aha nin la leeyahay yaa dhalay, yow ka dhashay, waa nin caynkee ah. Maalmo ugu dambeeyey horta waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaystee, hortiina waxaan uga mahad celihaa beelweynta wuqu jire barkee annaga waayaan boqortooyo waa lala dagaalamaayo. Marka boqortooyadii in loo laabtay daruufo kaliftay, boqortooyada waxaan leenahay ha taliso hana soo dhowaato. Intaa kadib, nin marka reer miya dhul diseertaana degan, ratigiyaa ka dhintay, qurbac yaraa soo hara. Marka qurbacina marka ma qaadi karo ratiga ahaa markii la saari jiray. Marka wuxuu rabaa inuu qurbaca la hadlo. Wuxuu idhi: ha la dhicin haniis dhigan, wuxuu dhiira maahane waa dhoonti weyneed, dhexdeerana koyaangale yaysan dhabarka kaa jebinowri qurbacu la hadlu haaya. Marka suldaan, xajmi weyn oo ka bilaabanaya beesha lagu caleema saaray ilaa Soomaali ayaa dusha lagaa saaraye, waa obnaa inaanan la dhacayn. Waxaan ku leenahay Allah kuu fudeeyo, meeshaas kaaga ducooyeynaa. Waxaan kaloo rajeeyaynaa inaad dhiig cusubna geli doonto dhaqanka kaa horreeyey, wax badanna aad ka bedeli doonto insha Allah. Agtaa layga soo istaagay, waxaan rabaa inaan dardaarankaygu aan hal mar usii laabto. Beesha aad ka dhalatay waa beel xadaarad leh, waa beel annaga aan wada naqaano naga dhalatay. Marka waxaan doonaynaa Mudug daaraha dheerdheer iyo gawaarida aysan xabaddu karin oo suldaanada lamid ah oo ay wataanna iyo meesha lagu marti qaadaayana, waxaan filaa mar hore in la diyaariya eedana beesha ugu jira ula jeedaa. Goobta waa la geeyey, gadoonka soo dhe macna ma samaynayso. Dhaqanka sharafkiisa iyo karaamaha dadka yaqaanaad ugu horreysiin beeshaan Hubiye. Taasna halkaas ayaan rabaa inaan uga baxo. In badan ayaan soo dhoweynayaa waktigaa gaaban. Waxaan rabaa inaan horta fursad qaali aan helo, laakiin intaasaa iga filane.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.
Dhammaan boqortooyada isugu timid meesha oo farxadda iyo qiimaha iyo duubka falligiisa isugu wada timid, madaxda kala duwan ee uu horkacayo madaxweynihii Galmudug, Madaxweyne Xaaf, safiirkayni qiimaha badnaay haddana xildhibaan qaran Masar Dhamacas, hay sidoo ugaaska maanta suldaanka la duubaayo oo na soo xasuusiyey boqortooyinkii beryahanba aan la sheegin, raxmadaa timid, boqortooyinkii faraha badnaay mid la sheega ma leh, hadda waa la soo wada xusuustay. Horta Sacdow, qabuurihii boqortooyinkii ku jiraa idiin ducoynaya, barkay magacan laba iloobaadna soo xasuusiseen. Mar haddii boqortooyadii soo xasuusiyey, mar haddaan curad ka Hiraab ahay, raalla ahaw, kaama taaban kii Hawiye kaama taaban. Waxaan u soo kiciyey akhyaarta, mar haddii guddoomiyihii Gorgaati la yidhi, mar haddii boqortooyadi Sacad beriga la joogo munaasabaddeedii, haddee waxaan is idhi kaligaa meesha iska rogin, garabkaaga hala buuxiya isiri. Beriga waa maalin weyn. Haddaan wax qalda raalli hala ahaado, quruxaan ula jeedaa. Haddaanan duula mudnay aanan soo kicina, raalli hala ahaado. Intaa kadib waxaan leenahay suldaanka boqortooyada ka soo jeeda ee maanta lagu caleemo saaraayo, horaa loo soo caleemo saara sida naloo sheegay, asalkii iyo deegaankiiyow lagu soo caleemo saaray. Haddee maantana waa xafladdii ugu weyneedo magaalo madaxdii.
Mudanayaal, walaalayaal, xafladdan waxaa dhigay beelweynta Habargidir, waxay u dhigeen beelaha kale ee Soomaaliyeed inay kala soo qayb galaan xafladdan soo dhoweynta ah oon ku soo dhoweynayno suldaanka beesha Wuqujire, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Kaahiye, oo ah suldaan soo jireen ah, oo ah mid ab ogaay ah. Walaalayaal, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa walaalkaa ah xaaji ku yidhaahda, kabacdina ummaddaa kaa daba tidhaahda. Waxaan maanta idin hor keennay inaad nala qaadaan aan rabno, inaad nala soo dhowaysaan aan rabno, inaad aqoonsataan aan rabno. Waa Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye. Anoo ku hadlaya magaca beesha uu ka soo jeedo, wuxuu maanta ku soo biiray, hortiinnana kula soo biiray dhaqanka Soomaaliya, isagoo horena lagu soo duubay, lagu soo caleemo saaray meeshii dabagelisku ahayd ee reerku ka yimid, inaan maanta.
Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, odaygii weynaay Hawiye ee Soomaaliyeed, Ducaale Geelle, xildhibaanada labada gole, ugaasyada, imaamyada, waxgaradka, dhammaan dhallinyarada, bahweynta beeshii Hawiye say u fadhiyaan, nin kastaba nasabka uu ku fadhiyo, iyo gabdhaha iyo bahda saxaafadda intaba, mar labaad 114 Qur-aanka Kariimka idinku salaamaya. Salaam bacdigeed, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qadarin leh, waa maalin la soo doortay Suldaankii beesha Hawiye, Habargidir, Sacad, Uqujire oo maalintii lasoo doortay wey. Suldaan, soo dhowow. Aniga waxaan ku hadlayaa baaweynta beesha Xawaal. Afar samataris iyo adeerkood waa ku garab taagan yihiin, waan kula shaqaynaynaa cawi iyo maalinba, garabkaadaan taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo magac walba leh, oo uu ugu horeeyo madaxweyne horeeto Galmudug, abtigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sidoo kale ambasator Dhaman Cad oo la sheegay miisaanka uu meeshan ku leeyahay, maalin adag oo ciriiri badan inuu ummadda Soomaaliyeed wakhti fiican geliyey kuna guulaystay, iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay meeshan jooga, gabdhaha kama tegaayo, sidoo kaleeta daayarta kama tegaayo. Waan idinku mahadinaynaa sida miisaanka iyo magaca iyo sharafka iyo karaamada leh oo aad wakhtigiinna qiimiga badan oo Ilaahay idinku arsuqay aad meeshaan maaragtay ugu soo dhoweyseen Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamuud, Suldaan Ducaale, Suldaan Kaahiye. Kaahiye waa la garanayaa, Ducaale Kaahiyena annagoo carruuraan maqli jirnay oo maaragtay nin taariikh fiican lahoo gobolka Mudug kule ayuu ahaa. Reer Ducaale Kaahiyana dad badan oo magac iyo mansab laha naqaanaa, aqoon-yahanaa oo hadda uu suldaanku ka mid yahay, oo rag qabuura ku jiray, rag noolba ay ka mid yihiin. Suldaan Cabdulaahi Fayfaa naqeen sidoo kaleeto oo Hobyo lagu duubay annagoo joogna oo duubkiisii aan wax ka joognay. Warkii meeshaan ku habboonaa waxaa sheegay dhaqankii aniga iga horreeyay runtii, weliba saaxiibkay Suldaan Shiddo iyo garaadka oo la dul istaagay wixii lagu yaqiin, kaarkii gorgoortaha weyna hadda qaatay oo annagoo dhanba hadda duq noo ah ayaa maaragtay waxay sheegeen warkii meeshaa munaasibka ku ahaa. Suldaanow, waa lagu hanweeyahay, abtirsi fiican iyo taariikh fiicanna waa leedahay. Waxaana u daliil ah niman ragga garbahaaga fadhiyaana u daliilah inaad magac leedahay. Waan hubaa ragga garbahaaga fadhiyaa inaysan goob walba soo istaagin. Dadka meeshaan joogo maanta ku soo dhoweeyaan u jeednaa, hamuunta laguu qabaan u jeednaa, dalkan iyo dadkan inay hore u socdaana la rabaa. Waxaan rabnaa shaqartaada oo qurux badan inay ka bilaabatay Galmudug iyo Hobyo iyo carradii halkaas ahayd. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo wixii aan maqli jirnay oo taariikhda aan ku maqli jirnay oo abtirsigaaga fiican ahaa oo reer Ducaale Kaahiye ahaa oo duqi Kaahiye ahaa, waxaan rabnaa inaan aragno oo ficil ku aragno haddii Alla yidhaahdo. Galmudug oo baahan, Galmudug oo duruufaysan, dekadii Hobyoodoo tacbaana ku sugayda, meel aad iyo aad lagaaga baahan yahay ayaa jirta. Haddii marka maanta nin reer Ducaale Kaahiya inta soo istaagay oo annagana yidhahda dhibka iyo shiddadaan idinla qaybsanayaa, aadaan kuu soo dhowaynaynaa, waa kugu mahadinaynaa. Laakiin waxaad ogaataa shiikheenii Sheekh Maxamed Macali Xasana markuu tafsiirka aqrinaya ama ducaynayo ama dadka muslimiinta la hadlay, wuxuu dhihi jiray: "Joodari xariirihi ma yaalluu," dhihi jiray, "dhulka idinma yaallo," isagoo aakhirada iyo qiyaamaha iyo qabriga ka hadlaya. Hadda joodari xariira oo fariisha ma yaallo, lagugu soo dhoweyn maayee. Dad baahan, deegaan baahan, duruufaysan, deked la yidhaaha Hobyo oo qofkii yimaadaba uu yidhaahdo Hobyo waa la dhisayaa aa ku sugayda haddii aan la yidhaahdo. Marka innagu qalbi qurxoon iyo qaraabanimo ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Habar Gidiraan nahay, Hawiyaan nahay, Soomaaliyaan galnaa. Waa u jeedaa dhaqankii magaalada Muqdisho maantay, dad mug iyo magac iyo miisaan lahaa soo istaaga garabkaaga. Iskama imaana, wakti raggeliyeen ayay ku yimaadeen. Intaasna hamuunta la qabaa waxay tahay nin reer Ducaale Kaahiyaha yimidaa layidhi laamiga soo istaagay oo makaabka raba inuu wadaanta geliyo. Marka reer Ducaale Kaahiye, Ducaale Kaahiyaan maqli jirnoo reer Hobyaaya oo Cabdulaahi Fayf kaday dhimanaya, maxay isku yihiin? Cabdulaahi Fayfuba adeer u yahaba oo ninku dhalin weyn ama nin Ducaale dhalaa hadda da'daan leeg malaa. Waxaan u maleeyaa waxbaa kuu qarsoon.
Marka suldaan soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntuna qosol iyo maanta kaliya ma noqonaysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa adoo Galmudug wanaag ku soo kordhiyey, adoo Habargidir ku soo kordhiyey, adoo Hiraab ku soo kordhiyey, adoo Hawiye ku soo kordhiyey, adoo ma garanaysaa Gorgaartiyo saasoo maahan garad, adoo Gorgaarta Hawiye ku soo dhoweeyey ayaan rajaynaa ummadda Soomaaliyana inay maanta ku mahadido. Waxaan gabagabadii rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xaaf, abtigay Axmed Ducaale Geelle iyo ambasator Dhabancad iyo ikhyaarta garbaha ka fadhidaba, iyo waayahan nin aan adag abtiga Jaamac la yidhaahdo Cabdi Geello, waayahanba aan imaanbo maanta aan meeshaan uga jeedo. Wallahi nimankaa reer Ducaale Kaaya waxay isku yihiin malaa laba Ducaale, Ducaalaha Xaafi, Ducaalahaga isku mida miya?
Salaadiinta iyo duubabka Soomaaliyeed, salaadiinta iyo duubabka beesha Hawiye, salaadiinta iyo duubabka beesha Mudulood, salaadiinta iyo duubabka beesha Shiiqaaleed, salaadiinta iyo duubabka beesha Gorgaate, salaadiinta iyo duubabka beesha Habargidir, salaadiinta iyo duubabka beesha Sacad, salaadiinta iyo duubabka beesha Wuqujire, dhammaan gabdhaha, hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadiisa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa curadka Hawiye oo beesha Karinle ama Mursade, nagana waa salaamahayaa. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maantay inaan dhex joogo duubabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan duubabka beesha Hawiye. Caawa inaan dhex taaganahay, aan ku soo biiro, ay gacmo furan igu soo dhoweeyaan, aad iyo aad ba ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo caawa ku faraxsanahay laba shaqsi oo aad iyo aad magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Sacad, maanta inaan dhexdooda aan fadhiyo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo aan la shaqayn jiray, awalna ii magacaabay wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, aad baan kaaga mahad celinayaa maanta garab istaaggaaga fadhigaan kula fadhiya wax weyn iyo muhim buu ii yahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa waddanku markuu qiilqiil galay, dhibaato galay, ciriiri galay, xaajadu ay xumaatay, badbaadiyihii qaranka Xildhibaan Dhabancad oo ah Waddani Soomaaliyeed, waddanka badbaadiyey, buugga dahabka ku qoran. Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay dhinacayga inuu fadhiyo, wax iiga weyn haba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay beelweynta Hawiye inaan u mahad celiyo beelweynta Habargidir ee maanta soo dhoweyntan ii samaysay kuna marti qaaday dhammaan walaalahooda Soomaaliyeed iyo walaalahooda Hawiye intaba maanta meeshaan ku marti qaaday. Wax yar baan rabaa inaan idinkaga taataabto. 2 bilood ayaan ku jirnay Cabdulaahi, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Ducaale markuu geeriyooday. Anigu waxaan ku noolaa dalka Maraykanka. Dadkii ka qayb galay tacsida magaalada Hobyood ee u badnaa beesha Wuqu Jire fadhi ayay qaateen, waxayna ka codsadeen reer Ducaale ama beesha reer Kaahiye inay booskaas soo buuxiyaan, qof u qalmana ay keenaan. Wax brosesku waqti badan isagoo socday, bil ilaa 2 bilood, waxaa go'aan lagu gaaray, reer Ducaale go'aan ku gaareen iyo reer Kaahiye, inay aniga ii calama saaraan booskii uu baneeyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Kaahiye. Gaalkacyo ayaan imid. Waxaan ka soo bilownay dhaqanku meeshuu ahaa: reer Kaahiye, reer Ducaale, reer Kaahiye, reer Qallir. Koofidii Cabdulaahi five oon waxba ka dhimanayn ayay ii cimaamadeen. Kabacdina waxaan u gudubnay beesha Hilowle oo saddex qaybood u kala qaybsan.
Oo ah Hilowle Wardheere, Cabdi Hilowle iyo Maxamed Wardheere. Dhammaantoodna waxay nala qaateen inay igu cimaamadaan koofida Cabdullaahi Five oo waxba ka dhimanayn. Kabacdina guddi ayay sameeyeen, waxayna u gudbeen beesha Wuqu Jire. Laflaf ayaana loola fadhiistay, dhammaantoodna waa nala qaateen. Intaa kabacdina waxaa la sameeyey koofisaarkii ay sameeyeen beesha Wuqu Jire oo dhacay 2 wiil ka hor, maadaama dadku uu xaj aadayey. Nabadayntii Afbarwaaqo oo laga dhex waday beesha walaalaha ku dagaalamay meeshaas, beesha Shiiqaaleed iyo beesha Dareed awgeed, iyadoo dhaqanku uu aadahayey, ayaan soo hormarinay caleemasaarkii. Caleemasaarkiina wuxuu dhacay wiigii dhoweed, si fiican ayuu noogu dhacay. Waxaan nimid maantay gobolka Banaadir oo ah caasimadii Soomaaliya. Horta aad iyo aad baan ugu farxsanahay nabadgelyada soo hagaagtay iyo shaqada fiican oo socota iyo midnimada maanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka taagan. Anigu waxaan u taaganahay ma ahan suldaannimadan uma qaadan inaan meelaha la wareego. Anigu waxaan u qaatay suldaannimadan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka jirto inaan nabad ku baaqno, inaan nabadda ka shaqeeyo. Aabbahay Ducaale Kaaya isagoo suldaan ah ayuu wuxuu ahaa il capo territoriale, oo ah territorial governor, governorkii ugu horreeyey ee referendumkii Soomaaliya markii la samaynayey maamulhaya ayuu ahaa. Qayb buu ka qaatay yegleelidii dowladda Soomaaliyeed. Aniguna waxaa iga go'an inaan qayb weyn ka qaato horumarka